Annagoo xaq baa naga maqa, xaqdoon baa naha. Xaqaasoo ah warshadaha maha noogala xoogay oo kaawada ah oo dhagax soo saarka aan ka soo saari jirnay.
Gabarta la yidhaaho Liin iyo ninka la yidhaaho Maxamuud Cabdikariin Gabayare sina ku soco mayso, sidaan ku soco mayso, caano ku dhali mayso.
Madaxweynaheena Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud ama ha dhagax dhigaa la yidhi meeshii haddaan soo aragnana dhagaxba ma yaala, bulakeetiya yaal shamiindo lagu kor shubo.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho kulan isugu yimaaday xubnaha iskaashatooyinka dhagaxaha. Ujeedka kulanka iskaashatooyinka ayaa ahaa baaq iyo cabasho ay ka gudbinayaan ganacsato ay sheegeen inay dhisanayaan dhulkii ay iyagu milkiyadda u lahaayeen. Kulan cabasho ah oo maanta ay isugu yimaadeen xubnaha iskaashatooyinka waxa ay baaq ugu direen madaxda ugu sareysa dalka, waxayna ka cabanayaan dhulka ku yaala agagaarka isbitaalka Keysaney, kaasi oo laga dhisayo xaafad cusub. Xubnaha iskaashatada ee maanta isugu yimaaday kulankii ay la hadleen warbaahinta ayaa sheegay inay qeyb ka leeyihiin dhulkaasi, isla mar ahaantaana ay dhisanayaan shakhsiyaad ganacsato ah, iyadoo dacwadda dhulkaasi ay taallo maxkamadda gobolka Banaadir. Xubnihii iskaashatooyinka ee la hadlay warbaahinta waxa ay baaq u direen madaxda ugu sareysa dalka, iyaga uu sheegay in arrintani ay waajib tahay inay wax ka qabtaan islamarkaana ay soo farageliyaan. Dhulkan waxaa dhowaan dhagax dhigay dhismihiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana soo baxaya cabashooyinka ka dhan ah milkiilayaal sheegay inay leeyihiin dhulkaasi, balse ganacsato ay ka afmaroojinayaan.
Waxaan nahay dad uu dhib ku gaaray meeshaan, dadkoodii lagu dilay, qaar bareelaas ay yihiin ay sariir saaran yihiin, qaar oo hadduu Alla kuu diiday ay koo jajaban ay meel yaallaan, qaarna carradan ay ka hoos mareen. Waxaa ka hoos mariyey xilligaas waxaana haystay niman la yidhaha hogaamiye kooxeed. Waa ka baxnay dowladda sharafta leh, madaxweynaha ugu horeeyo. Waxaan rabnaa inuu hadduu Alla kuu diiday dhulkan iyo dhibaatada nagu haysto ee nagu haysato ay naga soo gaaro. Waxaa kalentado jiro horta gabarta la yidhaaho Liin iyo ninka la yidhaaho Maxamuud Cabdikariin Gabayare sina ku soco mayso, sidaan ku soco mayso, caano ku dhali mayso. Waxaa laga rabaa dadka ay ka dalbayaan lacagta oo been abuurka ay bannaanka uga dalbayaan dadkaas, waxaa la rabaa in lacagtooda meesha ay gelihayaan inay huban tahay iyo inayna hubnayn ay iska hubiyaan. Boqolaal kun oo qofood ay lacag ka soo qaadeen, haddana dadkii oo lacagta laga soo qaadaa haysta dhammaantood meelay ka keenaanna male, intana shiidaa ku rakaban lagana kala qaadi maa. Waxaan rabnaa marka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, gubernatooraha, hadduu Alla kuu diideen duqa magaalada, in ay arrintan hadday og yihiin. Waxaan maqashiisanahay in uu yimiday madaxweynaha Soomaaliyeed. Hadduu asu leeyahay nimankan oo ganacsataa oo dhul kale ah, hadduu Alla kuu diido lacagta leh dhulkan la siihaa, hadduu asu leeyahay, anaku waxaan rabnaa, waxaan nahay 6605 qoys. Qoyska ugu yar waxa waaye nin iyo naagtiis iyo lama cunugow dhala, afar waaye. Waxaa laga rabaa hadduu uu sii haayo anunka intaasoo qofood oo ku noolad meeshan inuu meel u yeelo asugaha madaxweyneed ah. Maxaa jira dhe, madax ka kor meel la taabta male, maja ka hoosna meel la qabsado. Madaxweynaha waxaan ka rabnaa, anuka he dadkiisiyaan nahay, asuu keligiis iyo yimaado anaa madaxweynaha ma dhahayo. Kolley shicibow rabaa, shicibki oo ka daba sacabtumi rabay hadduu Alla kuu diiday saan aanama yeelow haayaan. Asugana hadduu Alla kuu diiday amba waa maqaliyey, horta waa ogyahay, dhihi ma karaba, maba dhihi karo, waa ogyahay, maba dhihi karo. Laakiin waxaan rabnaa inuu naga soo farageliyo oo naga soo gaaro. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Annagoo xaq baa naga maqa, xaqdoon baa naha. Xaqaasoo ah warshadaha maha noogala xoogay oo kaawada ah oo dhagax soo saarka aan ka soo saari jirnay, oo nin walbana aan hor dhigna u bandhignay oon jaraa'idka aan dhigno meel walba laga aqriyey, waxna noogala qaban. Dowladda waxaan ka codsanaynaa haddii Alla raalli ka yahay inay annaka xuquuqda naga maqan soo farageliyaan. Warqad meel kastaan dhignay, wax nooguma toosin.
Meel walba taal, xafiis kastaa laga fiirsaday, jaraa'idkaa laga fiirsaday, dibaddaa laga fiirsaday, dalkaa laga fiirsaday. Waxaan ka codsanaynaa madaxdana xukunto hadda, hadday weyn tahay iyo hadday yar tahay, inay iina soo faragelshaan, xaqayna na siiyaan. Haddaan xaq darannahana ayna qabtaan, ay naga xukumaan. Jamaal Caraaf baan ku jirnaa, 16 sano aan dacwo wadnaa, waxna nolooma qaban. Aan xafiis walba tego haynaa, xafiis kasta haddaan tagnay warqad geynana lagama soo jawaabayo, nalana fadhiisamaayo. Oon cidda haddana haysato meeshaan anaga naga xogto, qoriga nooga bixisa iyo dhashiika nama soo hor fadhiisto haysa, lacag bay noo adeegsay waha. Anagana masaakiin baana xoogsataan nahay. Biyaajaan meeshaas kasoo bixinaan, ilmahayna ku dabari jirnay, iskoolka uga dhiibi jirnay, wax walba uga dhiibi jirnay. Ilmahayna warafay tuuro haya, waxay noqdeen nimanka dhagax tuuray noqdeen oo hadda la xirxiro haayo. Waxaan ugu kalafay hadday annaka waxay naga rabeen ay naga waayeen, ilmuhu xaquuqay kugu leeyihiin, xaquuqdoodii kaa waayaan, waa fallaagoobayaan. Inay fallaagoobaan ayna geysa annaga, ay dadka daqraan. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda sharafta leh inayna soo farageliso, xaqayna ay noo doodo, xaqayna ay noo akriso. Waxaan unuka aan dood geysanay ay noola akriso, haddaan kuga darannaha ay naga xirto, haddii naga lakaga daran yahay ay naga qabato. Wabilaahi tawfiiq.
Madaxweynaheena Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud amaha dhagax dhigaa la yidhi meeshii haddaan soo aragnana dhagaxba ma yaala, bulakeetiya yaal, shamiindo lagu kor shuba. Okay, waxayna noola muuqataa in uu ogaaday maha haddii aa laydinka leeyahay nidaamkeedu siduu yahay. Waxaanse jeclaa lahay inuu inta hore usii dhex qaado warshadaha meesha ku yaal iyo uu soo arko warbixin buuxda asagoo haysta dhagax dhiggaas ay nimanku sheegeen waa bulakeeta dhige, inuu amba diido amba ase u qaato. Kow, dhulkan dacwad ayaa ka taalla maxkamadda, waxay hoos taallaa guddoomiyaha maxkamadda, guddoomiye Saalaxay hoos taallaa dacwaddii. Ayaga haddii laydinka leeyahay caddaymihii ay la yimaadeen, waxa ay macnaha haddii laydinka leeyahay nagu difaacayeen meeshay yaallaan. Waxaan ku doodnay caddaymankeenina meeshuu yaallaan. Xasan Sheekh laba waa ka codsanaynaa inuu meeshaan guddi soo indha indheeyo u soo diro, waxay tahay sooyaalkeedana ogaado, maxkamaddana guddi kale oo u diro ee dacwadu meeshay maraysa u soo ogaado.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.